Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, ayaa ka jawaabay hadal maanta ka soo yeedhay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho.
Qolada saxaafaddu iyagaa ii iman jiray, laakiin waxaa maanta igu kalifay inaad ii imaado waxa weeyaan, waxaa hadlayey xubin ka mid a golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Indho Indho la yidhaahdo, xildhibaan Indho Indho, oo u jawaabayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha lixaad Ilaahay idinkiisa dhaq maalmaha dhow, ayaa ereye gefa halkaa kaga dhawaaqay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu yidhi: "Annagu muddo kordhinta waxaanu aragnaa xaaraan," balse ma odhan golaha guurtidu waa xaaraan shakhsiyan. Markaan hadalkii Indho Indho dhegaystay, runtii waan ka jiifi waayey, waan ka joogi waayey. Waxaanan u arkayey hadal ka soo baxaya inuu xildhibaanku ku hadlayey afka sarkhaaminta, sababtoo ah waxaynu hore uga maqli jirnay sidii caadadiis ahayd inuu godhob iyo ereyo xunxun oo noocaasa isticmaalo. Tanuu Cabdiraxmaan ku sheegana tii wax ka duwan may ahayn. In xubin noocaasi ay golaha guurtido, inu karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisaba garanayno, inuu ku sii jiro oo uu ka dhex hadlo oo uu mar kasta ereyo noocaasi ka dhex yidhahdaana, waxay karaamo dhac ku tahay magaca golaha guurtida oo ku suntan diin, ku suntan dhaqan, ku suntan akhlaaq, ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland calaamadihiisa iyo dhidibada uu ku taagan yahay ku suntan, ayaa waxaa ereygaas ku dhawaaqay. Waxaan doonayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaago sheekana dhex martay aniyo Indho 2021-kii bishii sagaalaad 8-deedii baanu 12-kii iyo barhkii isugu nimid hoteelka la yidhaahdo Hilibgeelaha la yidhahdo Diiriye. Waanu kaftannay. Wuxuu ii sheegay inayna Biixin 2 sano ay u kordhin doonaan, iyaguna 5 kororsan doonaan, kadibna uu ina Bixiso soo sharaxi doono, 5 sano dambena la dooran doono oo by force ay ku heli doonaan, uu xukunka ku fuuli doono ina Biixi. Taana uu ii sheegay. Tan markaa maanta uu leeyahay Cabdiraxmaan nagalamuu tashan oo calashaan isagaa kordhinta ka meeraystay, waxaan leeyahay Indho Indhow, 2021 bishii sagaalaad 8-deedii ayaad adigu igu tidhi inta ay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland samaysay. Jawaabtaan siinayo Indho Indho waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay." Adigu kolley waxaad iska tahay caadaqaate, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxba lagaa weydiin maayo. Waxaanad ku suntan tahay xubin wasakha oo ku dhex jirta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu kaa doonaynaa oonu goob fagaaraha kaaga doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ereygaa aad ku tiri madaxweynaha aad xaal uga bixiso, lagaana qabto golaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guurtida.
Maxamed Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.